Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, farxad iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa kulanka dhex mara lamaanaha ee laakiin socodkiisa iyo markaa si saayida oo xaddhaafa u dhaca waxaa laga dhaxlaa shan dhibaato oo caafimaad ahaan khatar lamaanaha ku abuuri kara. Haddaba arrintan marka aynu ka hadlayno, laba goor way kuu fasaxan yihiin ama way kuu bannaan yihiin. Religional ama diin ahaan way kuu fasaxan yihiin oo lamaanuhu in allaaliya intay doonaan ayay ka dhigan karaan ama ay ka samaysan karaan kulankooda xalaasha ah ay iskugu imanayaan. Sidoo kale optionalna way kuu bannaan yihiin, dookhaaga iyo awooddaada iyo tamartaada ayuunbay ku xidhantay oo way kuu bannaantay. Labadaa xilli, labadaa arrimoodba way kuu bannaynayaan dadku intay doonaan inay kulmi karaan, lamaanuhu gogasha inay iskugu iman karaan. Waxaba yaraatee limitationa ama xadiya ama lagaa xidhay ma jirto. Diintaaduna way kuu fasaxday, dookhaaga iyo ikhtiyaarkaaguna waa kuu fasaxaya. Laakiin iminka waxaynu ka hadlaynaa medical issue. Waa aragtida caafimaadka ayaa waxa ay ka digaysaa shantan. Aragtida caafimaadka ayaa ka digaysa shantan. Aragtida caafimaadku markii ay eegtay practical iyo possible iyo presents, saddexdaaba markii ay eegtay dhibaatooyinka ka dhalan kara ayaa shantan ay kusoo ururisay. Waa markii researchka la sameeyey, si practicala loo sameeyey, possibilityga ama waxa dhici kara ee ka iman kara kulanka oo bata ama lamaanaha gogosha kulanka ay ku sameeyaan oo si saayida iyo xilli kasta iyo waqti kastaba macquul ahaan waxa iman karana way saadaaliyeen oo iyadana way noo sheegeen. Dhibaatada ay la darseen ee si toosa loo ogaaday ee ilaa hadda si toosa loo ogyahayna iyadana sidoo kale waa laga daraasiyey. Haddaba aynu nimaadno qodobka koowaad. Qodobka koowaad, aragtida caafimaadku waxay noo tilmaamaysaa hadday lamaanuhu gogosha ay badsadaan oo xilli kasta iyo waqti kasta ay isku yimaadaan, waxaa dhaca wax loo yaqaano effective brain and life span. Waxa ay saamaysaa maskaxda iyo sidoo kale waxa ay saamaysaa cimriga ibni aadanka. Labada qof fikirkooda iyo cimrigooda labadaba way saamaysaa, ama caqligooda iyo maskaxdooda ay saameynaysaa. Siday tilmaamayaan dhakhaatiirta researchka sameeyey iyo jaamacadaha sameeyeyba, waxay inoo xaqiijiyeen lamaanuhu kulankoodu haddii uu bato in cimri degdeg ku dhaco oo cimrigooda ay ka weynaadaan oo muuqaal ahaanna ay isbedelaan, markaas ficil ahaanna ay isbedelaan. Sidoo kale haddii ay badsadaan, fikirka ayaa gaabta, wax xurintooda iyo waxalifintooda iyo fikirka faraha badan. Noloshu intanuun maaha, siyaabo badan baa loo fakeraa, waxyaabo badan baa laga fakeraa, horumar baa laga fakeraa. Haddaba arrinta dadka inta badan arrintan si saayida u sameeya ama lamaanaha si saayida u sameeya, waxaa ku iman karaa in fikirkoodu gaabto oo cimrigooduna ay ka qayb qaadato oo markaa muuqaalkoodu uu gabowshaa isku dhigo iyagoo dad yaryara. Qodobka labaad, waxaa laga dhaxlaa wax loo yaqaano weakness. Daal iyo tabcaan iyo tamardarri badan baa laga dhaxlaa, boring baa laga dhaxlaa. Labada qof waxay ahaadaan dad daalan oo nolol maalmeedkooda aan dhacsan karin oo si fiican aan markaas u shaqaysan karin. Dadkan aynu ka hadlaynaa waa dad xilli kasta iyo waqti kastaba ficilkan samaynaya oo mar kasta kulankan samaynaya, ee ma aha sida caadiga. Sida aragtida caafimaadku inta badan waxa ay tilmaamtaa usbuucii ama 7da cisho saddex xilli maximumkeeda, minimumkeedana laba xilli ayaa possibilityga iyo logibilityga intaba ay kusoo qaadayaan. Logical, caqli ahaan iyo suuragal ahaanba, laba goor ama saddex goor in wiigii laga sameeyo ayay aada u taageertaa aragtida caafimaadku. Haddaba way daalaan oo way tabcaamaan oo way tamar darnaadaan. Taana waa qodobka labaad ee ay ka dhaxlaan. Markaas arrintan haddii la joogteeyo oo si xaddaafa loo sameeyo ayay ka dhexlayaan. Qodobka saddexaad ee ay ka dhaxlaan dadka iyaguna lamaanaha joogteeyo ficilka Ee xilli kasta iyo waqti kasta iyo habeen iyo maalin iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta ku mashquula, waxay sameeyaan wax loo yaqaano longing, dislonging. Dislonging waxa weeyaan way kala xiisa dhacayaan oo mabsuudkii iyo xiisihii lamaanihii ayaa yaraada. Way kala xiisa dhacaan oo waxay ku sameeyaan inay xiisahoodu uu hoos u dhaco. Isla markaa rabitaankii labada qof, waxyaabaha xiisaha sare u qaada waxaa ka mid ah inay markaa lamaanuhu ay xilli ama ay kala weji dadbaan oo markaa waxoogaa wejigoodu uu kala jeesto, ama inay shaqooyinka oo kale xilliyada qaar ku kala mashquulaan. Shay kasta oo si saayida loo sameeyo, ficil kasta oo si saayida loo sameeyaaba waxa uu leeyahay wax loo yaqaano xiise dhac. Haddaba arrintanina way keentaa oo way kala xiise dhacaan oo xiise dhac ayaa ku yimaada lamaanaha iyaguna ficilkaa joogteeya ee xilli kasta ka dhigta. Weliba xiise dhacaasu waxay sii tilmaamaan inuu xilliyada qaar keeni karaba inay lamaanuhu ay iskarahsadaan, marka dambena ay markaas qofba uu jeclaysto qof kale inuu nolosha la wadaago. Sidoo kale inay xilliyada qaar ay kala tag ay abuurto, ama qoyskaba inay markaa arrintani ay salfato inay kala tagaan oo ay safaaradaha kala qaataan oo ay kala jeestaan. Way isku dhadhami maayaan, damcad isku yeelan maayaan, xiise isku yeelan maayaan xilli kasta iyo waqti kasta. Xaggana waa arrinta aragtida psychology-ga ama dhinaca maskaxda iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna aada u adkeeya in markaa xiise dhacaasi uu yimaado, jacaylkuu yaraado, farxaddu yaraato, gacantooyadu ay meesha ka dhex baxdo. Qodobka afraad ee laga dhexlo waa lack of nutrition. Inkasta oo ay ku xidhnaanayso cuntada ay qaadanayaan, haddana si kasta oo xataa noloshoodu ay u fiican tahay lamaanaha, haddii ay ficilkan joogteeyaan waqti kasta iyo xilli kastaba ay ka dhaxlaan, waxay dhaxlaan wax loo yaqaano nafaqa daro. Nafaqada ayaa ku yaraata. Nafaqadaradaas waxa ay u gudbi kartaa ha dhowto dhinaca taranka ama lamaanaha tarankooda ayay saameynaysaa, oo waxaa suuragala in markaa xataa ugxantii iyo markaa macdantii ninka iyo tii haweenaydu labaduba ay daciifaan. Taasina ha dhowto xataa dhinacii tafiirta inay wax badan ay suurogeli waayaan. Sidoo kale ilmaha dhalanaya qudhiisa ayay saameyn ku abuuraysaa. Arrintaasina waa arrinta afraad ee nafaqa darrada. Sidoo kale lamaanuhu nafaqadooda iyo faytamiinadooda iyo mineralska iyo macdanaha jidhkooda iyo compoundska uu jidhkeenu u baahan yahay ayaa daciifa oo hoos u dhaca marka ficilkani uu ahaado ficil joogto ah ama xilli aan lahayn oo jadwal aan lahayn oo aan time macquula aan lahayn. Ta ugu dambaysa waxaa dhaca wax loo yaqaano minor disease. Minor diseaseka waxaa la yidhaahdaa waa xanuuno aan waaweyneyn ayaa laga dhaxla, laakiin qof uu ka soo kaban karo. Xanuunada aan waaweyneyn waxaa ka mid a miska xanuun, waxaa ka mid a dhabar xanuun, waxaa ka mid a daa. Kuwaasna way keenaan oo sida dabcan aragtida caafimaadku ay noo ta'kiidinaysa ama ay aada u adkaynayso way keenayaan, oo markaa xanuunadaasina way yimaadaan, laakiin marka la joojiyo ama kulanka markaa la yareeyo way baaba'aan oo qofka dadka lamaanaha waa ay ka tagaan. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo afkoobaynaa ama kusoo koobaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Farxad, wanaag iyo horumar ayaan idiin rajaynaynaa. Su-aalaha dhinaca commentiyada waa nooga soo jawaabi doontaa, waa nooga soo weydiin doontaana. Fi amaanillah.